Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo xidhay barnaamijka la yidhaahdo Shaqo Qaran oo muddo 3 bilood ah u socday in ka badan kun iyo dhowr boqol oo dhalinyaro reer Somaliland ah. Munaasabadda barnaamijkaasi lagu soo gabagabeynayay waxaa nooga qeyb galay Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo warbixinta nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay Akaademiga Carbiska Shaqo Qaran, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garab saar dhab daje dhab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayey wejiga koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo muddo 3 bilooda ka socday deegaanka Dararweyne, dhallinyaradaasoo tiradoodu dhammayd 1500 oo arday. Madaxweynaha Somaliland ka qaybgalka munaasabadda waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay ujeeddada qaranku uga gol leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran ee lagu jaynayay dhallinyarada Somaliland.
Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Waxaan leeyahay maanta oo 26-kii May tahay 2019-kii, waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo gootooyin guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxo. Shaqo qaran waxaan ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka iyo hirgelinta horumarkiisa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa fariin u diray dhallinyarada Shaqo Qaran ka aflaxday, isagoo la dardaarmay.
Dhalinyarada shaqo qaran iyo kuwa kale waxaan u sheegayaa, haddii aabbayaashiin iyo awoyaashiin dalka xoreeyeen, markii horena isticmaalkii ka heriyeen, markii dambena dib u xoreeyeen oo ay nabadii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigeen ama yagleeleen, dhalinyarada imika waxaa laga rabaa inay dalka dhisaan oy kor u qaadaan, iyagay sugaysaa. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana wax laynooma ogola, maxaynu qaban karna, cid bayna taageertay, xaggaynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura, isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya inaydaan kuwaa dheg u dhigin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa kale uu yidhi:
Dhalinyarada shaqana waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeedhanayo.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo ka warramay maraaxilka barnaamijkani soo maray iyo dhallinyaradani goobaha ay ka howlgeli doonaan ee shaqada qaranka ay kaga beegmi doonaan.
Wasaaradda waxbarashada waxaa ka howlgeli doonaa 713 dhallinyarada ka mid ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka howlgeli doona 313 wiilal iyo gabdhabo leh. Wasaaradda shaqogelinta waxaa ka howlgeli doona 29 dhallinyaro ah. Wasaaradda beeraha waxaa ka howlgeli doona 95 dhallinyarada ka mid ah. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga waxaa ka howlgeli doona 26 dhallinyaro ah. Wasaaradda tamarta waxaa ka howlgeli doona 11 dhallinyaro ah. Wasaaradda cadaaladda waxaa ka howlgeli doona 15 dhallinyaro ah.
Wasaaradda Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ka howlgeli doona oo ah 52 dhalinyaro ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa ka howlgeli doona 33 dhalinyaro ah. Ciidanka badda waxaanu khaas u siinay 10 dhalinyaro ah. In dhalinyaro tiradoodu gaarayso 120 oo 103 wiilal yihiin, 17-na habla yihiin, ay codsadeen inay ku biiraan ciidamada qalabka sida.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Muuse Maxamed Muuse oo ku hadlayay afka dhallinyarada Shaqo Qaran ayaa hindisaha Shaqo Qaran ku tilmaamay guul qaran oo Somaliland gaadhay, taasoo ibafur fiican u noqonaysa hayaanka lagu horumarinayo bulshada Somaliland.
Ujeedooyinka barnaamijka Shaqo Qaran marka koowaad waa mid ka mid ah aragtiyada iyo qorshooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doonayo in lagu kobciyo kow, aqoonta iyo xirfadda dhalinyarta si loo jeclaysiiyo dalkooda hooyo loona jiheeyo. Laba, in laga faa'iidaysto xoogga iyo maskaxda dhalinyarta cusub ee soo koraysa. Wax dal walba uu horumar ku gaadhaa si uu dhalinyartiisa uga faa'iidaysto.
Madaxweyne, muddada ay joogeen si ay macallimiintu report noogu soo gudbinayeen, aad bay u anshax wanaagsanaayeen, wax dhibaataa lagama soo sheegin. Intaan arkayana aad bay u wanaagsanaayeen, nidaamkooga, akhlaaqadooda iyo xerojooggooguba wax lagu farxo. Waa rag mutacalimiina. Cilmigu ninka doqonkana nin buu ka dhigaa, ninka raggaana laba nin buu ka dhigaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynahayga Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay, gartay baahida loo qabo in dhallinyarada la dhiirogeliyo, la tababaro, fursad ay isku muujiyaanna la siiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Somaliland inala ilaaliyo. Cadow badan baad yeel ayaad leedihiin, horumarka aad samaysaanba cadow badan buu soo jiidanayaa. Waynu isku duubnaanaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, deegaanka Dararweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal tacsiya u diray Allah u naxariistay Xaaji Cismaan Cawad Maxamuud oo ka mid ahaa ganacsatada iyo odayaasha reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, ganacsatada, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun oday Xaaji Cismaan Cawad Maxamuud Badha Badha oo ku geeriyooday magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay halgankii xornimadoonka ee wakhtigii gumaystihii Ingiriiska, isagoo ka mid ahaa xisbigii SNL, markii dambena ku biiray xisbigii SDU. Sannadihii 80-aadkiina marxuumku waxa uu ka mid noqday golihii deegaanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, isagoo door lama ilaawaana ku lahaa nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa ganacsadii budhiga u ahaa dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka Alle wuxuu uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Waayeelka, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna marxuumku uu samiriyey imaanda saadiqa, uu samiriyey imaan saadiqa eebba ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariiste Xaaji Cismaan Cawad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Burco. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista. Waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Xaaji Cismaan Cabdi Cawad oo ku magac dheere Xaaji Barabara. Aaska marxuumka oo ah mid ay kasoo qayb galeen xukuumadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale bahda salaadiinta dhaqanka, waxgarad tiro badan, iyagoona sheegay inuu ka mid ahaa tiirarkii kasoo qayb qaatay dib u dhiska dalka. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya taariikhda marxuumka.
Aas maanta aynu sameynay Xaaji Cismaan Cawad oo ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee Somaliland ama Waddamada Islaamka ama Soomaaliba ah, nin weyn oo runtii ku leh taariikh islaamnimo iyo mid akhlaaqeed iyo mid.
Burco. Cusmaan wuxuu hana qaaday isagoo 16 jir ah. Waxaanu furay hodheelkii ugu horreeyey ka furay Jigjiga. Jigjiga ayuu ka furay isagoo 24 jir ah. Dub ayuu uga soo laabto, wuxuu ku soo noqday magaaladan 1932-kii ayuu Cusmaan ka sameeyey Jigjiga. Dub ayuu u soo laabtay 1944-kii, Burco ayuu yimi, dub ugu soo laabtay, hodheel ayuu ka furay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cismaan Cawad Maxamuud Barabara, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteenba ergeynu u nahay oo maanta innagaa noole. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu geeyo Cismaan Cawad Maxamuud. Samafalkiisii iyo maxaskoriskiisii lama soo koobi karo.
Gobolka ku qaaliya oo maanta ay tiisii noqotay marxuun magac dheer Berbera, Cismaan Xaaji Cawada ku magac dheer Berbera. Marxuumka waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurahum faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas.
Xaaji Cismaan Cawad oo lagu naanaysi jiray Xaaji Cismaan Barabara, oo ka mid ahaa tiirarkii waaweynaa ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Barabara ama Xaaji Cismaan Cawad waa nin reer Somaliland o dhami wada garanayso, taariikh badanna dalkan ku leh, gaar ahaan gobolka Togdheer ahaa raggii dhallinyaranimada ku soo galay ee ganacsatada ka ahaa, ee nabadaynta ka qayb qaatay, ee dagaalkii dib u xorayntana ka qayb qaatay.
Aaskii Xaaji Cismaan Cawad Berbera loo yaqaanay, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatu Firdowsi geeyo. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tacsida ii soo diray, iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda, waxaanu leenahay Ilaahay ha u ballaariyo qabriga, Ilaahay ha u nuuro. Xaaji Cismaan dee wuxuu ahaa taariikhtiisii meel walba waa laga akhriyayaa. Ninkaa cimriga dheerna Ilaahay siiyey, cibaadada siiyey, camalka wanaagsan siiyey, xooggiisa ku shaqaysanayey.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Xaaji Cismaan Cawad Badhabadha ku naanaysnaa. Wuxuu ahaa oday weyn oo reer Burco ah, oo tiirarkii waaweynee reer Burco ah, dadkii magaalada taariikhda ku lahaa, ganacsatada ahaa, baayac mushtarka ahaa, ka mid ahaa dadka farakuturiska ah ee xooggooda aaminay, ee shaqada aaminay. In badan oo bulshada reer Burco ahina ay ku daydeen oo ay wadiiqadii u raacay raaceen. Wuxuu ahaa nin odaya oo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha iyo walaaltinimada intaba ka shaqeeya. Qofka uu yahay Xaaji Cismaan Cawad marxuumkaasi, Ilaahay ha u naxariistee, waxa inagaga filan sida loo soo maaragtay aaskiisa loo soo camiray ee dadku uga yimaadeen ee meel kasta looga yimi.
Axmed Jaamacaden Axmed Digiro, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen qaar ka mid ah ardayda dugsiyada waxbarashada ee sanadkan imtixaanka shahaadiga u fadhiisan doona dugsiyada sare ee dalka. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay si wada jira ula qaateen ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee gobolka Maroodijeex sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada uu heliyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo gudoomiyaha xafiiskaasi, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo gudoomiyaha xafiiskaasi Mudane Xasan Qalile oo ka warramay qiimaha imtixaanku uu leeyahay iyo qiimeynta lagu sameynaya ardayda iyo sida looga baahan yahay in ardaydu ay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka imtixaanaadka qaranka.
Yacni waxaa laleeyahay buwaagta uun maaha, muqararka inuu ardaygu eego weeyi, ujeeddooyinka muqararka inuu fahmo weeyi. Halkaa ay hawshu ka bilaabantaa waa halkaa weeye.
Xafiiska imtixaanaadku shaqadiisu waxa weeye waa qiimayn faylkaasi. Waxaynu ku dadaalaynay waxa weeye ardayna 12 sano ayuu wax soo baranayey, ardayna gaadhiga oo socda oo laamidaa marayuu jambiga kaga boodayaa. Adeer, waxa weye xafiiska imtixaanaadku ardayga la col maaha, da'yartana la col maaha, laakiin labuun baynu kala dooranaynay. System baynu samaysannay. Dastuurkeenna waxaa ku qoran tacliinteenna oo inoogu qoran inay tahay 4 4.
4, 12 sano. Adduunyada waxa weeye meel 3 sano lagaga baxaa horta ma jirto tacliin la yidhaah. War ardaygaa miskiinkaa ee ama cusbo ama yaanyo hooyo meel la fadhida ama aabbo dilaal yuhuu suuqa joogu cadeedaa marayo oo bil walba lacagow ka bixinaya, waxaan leeyahay xaqa wuxuu xaq u leeyahay ha helo.
Xubin ku hadlaysay mas'uuliyiinta jaamacadda Golis oo barnaamijkan martigeliyey ayaa iyana ka warramay sida looga baahan yahay in ardaydu u hoggaansamaan shuruucda wasaaraddu ay soo gudbiso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo gunaanadkii kulankaasi ka hadla ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay samaysay wacyigelin dheeraad oo ku aadan imtixaanaadka iyo la dagaalanka qishka, isla markaasina loo baahan yahay ardaydu in ay maraan nidaamka imtixaanaadka.
Baryahan baa wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtay dadaal ah in dadka la wacyigeliyo, ardayda iyo waalidiinta ardayda dhashay laga wacyigeliyo imtixaanka si ay u qaadanayaan iyo tacabkooda inaanay khasaarin iyo inay kalsooni imtixaanada ku qaataan. TV-yada waanu ka hadalnay ilaa inta waanaga halkana laysku kin yeedhay, inta imtixaanka ka hadhayna waanu wadi doonaa. Ujeeddaduna waxa weeye in aad kalsooni ku gashaan imtixaanka. Qishku horta waa tuugo. Waxa qishka la yidhaahdaa waa waxaanad lahayn ood eeganayso weeyaan, ood xadayso. Xumaanta ugu horraysaana waxay ka timaadaa iyo dhiciddu waxay ka yimaadaan marka intaad naftaada aad ku kalsoonaan weydo qof kale aad eegto, waad khalkhalaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa fariin u diray imaamada masaajidada dalka, waxaana u soo jeediyey in salaada taajidka ay codbaaxiyaasha dibadda ee masaajidka ka bakhtiyaan bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in cabasha uga timid dadweynaha Somaliland, taasi oo ku aadan codbaahiyaasha kor loo qaado xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe ee salaatuleylka. Waxaanu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland inay jiraan dad badan oo buka iyo qaar jilicsan oo aan awoodin sameecadaha ama mikrofoonada habeenkii masaajidada kor loo qaado. Waxaanu baaq u diray imaamada masaajidada dalka.
Waxay bulshadu ka cabanaysaa in mikrofoonada dibadda ee culimmada ee masaajidada dalacaya, taasoo maxaan ku rahdayey cabasho badan wasaaradda soo gaadhay ilaa xalay ilaa saaka. Maxaan ku rahdaa dad badan wasaaradda inoogu imanayeen iyagoo runtii ka cabanaya mikrofoonka ama codbaahiyaha dibadda ee la dalacayo, maxaan ku rahdayey maadaama markaasi ay jiraan dad badan oo xanuunsanaya, dad badanoo maxaan ku rahdayey dhibaataysan, dad badanoo aan xamili karin, dad musaafiriin ah, dad aan u baahnayn maxaan ku rahdayey in lagu dallaco, taasoo markaa diintuna ama islaamku runtii uu reebay in khayrka iyo wanaagga dadka lagu dhibaateeyo. Marka waxaanu leenahay arrintaasi aanu culamada baaq ugu diraynaa in mikrofoonada dibadda la gaabiyo, isla markaasina kuwa codbaahiyaha dibadda laba baktiyo ama la gaabiyo, taasoo runtii aanu is leenahay waxay wax badan ka tari doontaa cabashadii bulshadu maxaan ku rahday soo jeediyeen. Waanad ogtihiinoo in khayrka dadka lagu dhibaateeyo ma aha. Waxaan runtii halkan baaq adag ugu diraynaa imaamiyada masaajidada, mu'adiniinta iyo guud ahaan culimmadaba in arrintaasi ka waantoobaan.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdileh, ayaa ka hadlay xilliyada eedaanka salaada cishaahi inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa aanuu fariin u diray culimmada dalka inay ilaaliyaan xilliyada salaada, gaar ahaan salaada cishaayi.
Waxaa runtii la yaab leh iminka salaada cishe cabasho badan baa runtii ka taagan. Waxaa la eedaamayaa oo waqtiga eedaanka uu ku beegan yahay 7:32. Ramadaan awalkeedii waxa uu ku soo bilaabmay 7:26 in waqtiga salaada la adimayo ee cishaay. Maalin kasta isbedelaysa. Hadda caawa waxaa la adimi doonaa 7:32. Waxaa markaa la yaab leh in maxaan ku rahday wadaadadii ay salaadii maxaan ku rahday cishe eedaamayaan 7:11 ama 15 daqiiqo, 20 ay ku gelayaan. Islaamkuna waad ogtihiinoo salaada waqtigeeda haddaan la gaarin in la tukadana dee idinkaa naga aqoon badan wadaadow. Marka Ilaahay ka yaaba oo ummadda waqtigeeda u ilaaliya oo salaada maxaan ku rahdaa waqtigeeda hala ilaaliyo. Marka halkan runtiis adag baan uga hadlaynaa wasaarad ahaan in salaada cishe waqtigeeda lagu tukado oo lagu eedaamo. Salaada cishaayna waxaan mar labadan ku celiya la eedaamayaa 7:32.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda masaajidada iyo madrasadaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan.
Kowdii bay saareen. Qofkii kowdii mikrofoonku dhegihiisa ku dhacayay oo intanoo masaajid oo qaylinaysa, iyagoo weli wado salaadii lagu jiraa ayaa aadaankiina socday. Bal dhibaatada halkaa taagan, qofkii waxaa laga yaabaa xitaa balkii caafimaad qabay shaqo tegayey goormuu seexanaya? Markuu markaa haddana suxurtay yaa toosinaya? Ilaa habeenkii suurdalaan buu ku dhammaadee. Dee walaalayaal, ilaaliyo sidaa wasaaraddu ay idinka codsanayso la ilaaliya. Salaadan cishaayiga qudheeda uu ka hadlay agaasimuhu waa sidaa uu idiin sheegay, wayna soo gaadhay, bishoo dhan wuu nagu socday, marar badanoonu ka hadlayna wuu jiraa. Waxaad moodaa in culimmada badideedu ay fudaydsanayaan hadalkaa.
Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka ayaa waxa ay kormeer ballaadhan ku soo mareen barnaamijka la yidhaahdo maamul daadejinta ee JPLG ee magaalada Burco.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale arrimaha gudaha iyo sidoo kale horumarinta caafimaadka iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Ujeedka wafdiga ayaa ah indhoindhoynta mashruuca JPLG ee magaalada Burco, iyagoona ay kulan la qaateen maamulka degmada Burco. Kulankan kadib ayaa waxay soo kormeereen mooska magaalada Burco ay roobabku waxyeeleeyeen oo ay dib u habeyn ku wado golaha deegaanka degmada Burco. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha degmada Burco, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa uga warbixiyey xaaladaha roobabkii ka da'ay gobolka Togdheer.
Aanan ilaa haddana fahamsanaynba yani waxay gobolka dee ka qabanayaan mar haddaanay dhibaatooyinka noocaas oo kale dad kala qaadanayn, inay wixii ay awoodi karaan ay dadkaa la soo gaadhaan baan runtii ka codsanaynaa. Waxaan runtii jecelahay dadka degan meelaha biyo fadhiisankii inay aada u feejignaadaan oo ay isha ugu hayaan hadba climate-ku sidiisu bedelay iyagana.
Ma gaadhin 40% ayaan soo qabanay shantaa casho. Waxaan isleeyahay wiigan haddii lasii wado way dhadhawaanaysa. Haddaan wiiganba wadno inay dhadhawaataa laga yaabaa oo biyuhu magaalada mooskaasi uu ka celiyo. Waana hawl aan u qayshanay cid kasta oo aan isleenahay waxbay idinka taraysaa aan u qayshanay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Uu ka daayay gobolkii waa fiican tahay, laakiin hawshan ah in laga mooso magaalada daadka waa hawl ballaadhan weeyaan. Intaa uu meeyarku tirinayay hay'ado ka qayb qaatay, weli hawshii fare kama qodnaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gobolka iyaguna inay wixii waxtara ay ku soo biirin karaan ku soo biiriyaan.
Inaanu soo eegno hawl kale oo qaran oo muhiima oo ay hayaan gobolka iyo degmaduba, oo ah daadkii maalintii dhaweydiyo roobkii daayey, daadkii magaalada dhibaateeyey sidii looga moosayey, oo run ahaantii ah mashruuc aada u ballaadhan oo sidii halkan laga sheegay hawl badani ay ku socoto, welina bartanka lagaga jiro. Waxay nala noqotay inaanu indhahayaga kusoo aragno hawsha baaxadda leh ee uu gobolka iyo degmaduba ay wadaan. Marka waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda guud ahaan, gaar ahaan inuu qof waliba ilaaliyo biyaha uu cabayo xilligan, si aynu uga hortagno inay iman karaan xanuuno dhibaato inoo keena sida shuban biyood oo kale oo dhalan kara xilliyada ay sidan oo kale ay u soo baxaan musqulaha iyo waxyaalaha bulaacdaha iyo waxa la mid ihi.
Gabagabadii waxay wafdigani soo kormeereen birisho cusub ee magaalada Burco ka hirgeliyeen dowladda hoose degmada Burco, iyagoona iftiimiyey kaalinta ay dowladda hoose Burco ugu jirto bulshada gobolka Togdheer.
Biriish run ahaantii kii cagta ah oo ay dowladda hoose gebi ahaanteedba iyadu ay dhistay, waa runtii qayb buu ka noqon karaa howlaha maamul daadejinta, waayo waa infrastructurekii, waxaanay dadka dee wax weyn ayuu tarayaa. Marka la eego biriishkani sida loo dhisay iyo engineeringkiisa iyo adayga ka muuqda, runtii waa wax aada loogu diirsado, waana waxqabad weyn runtii oo dowladda hoose Burco ay qabatay.
Raxiim, waxaan taagannahay biriijkii lugta ee dadka loogu talagalay inay kaga gudbaan dooxa. Markii intii aanu jirin biriijkani, runtii way adkayd marka dooxu socdo in dadku ka gudbaan. Labada biriij ee waaweyn ee dhinacyada unbaa laga soo wareegi jiray, laakiin alxamdulilah dadki waa loo fududeeyey. Biriijkaa yar ee quruxda badan ee calankii Somalilandna lagu nashqadeeyey waa biriij wax badan u taraya dadka.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, warbaahinta qaranka Somaliland.
Tababar u socda muddo 5 maalmood ah ayaa loo soo gabagabeeyey qaar ka mid ah qeybaha la shaqeeya ardayda baahiyaha gaarka qaba.
Agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo si rasmi ah u soo gunaanaday tababarkan oo socday muddo 5 cisho ah oo loogu talagalay waaxyaha kala duwan ee la shaqeeya baahiyaha asaasiga ah iyo sidoo kale waaxda kormeerka ee ka howlgasha dugsiyada baahiyaha gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay dadka aqoon-yahanka ka shaqeeya waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada, ka warramay ahmiyadda tababarkaasi uu leeyahay. Agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, ayaa u mahadnaqay hay'adda caalamiga ah ee IAS oo soo agaasintay barnaamijkan. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in la koobo islamarkaasina laga warhayo dhammaanba baahiyaha ay qabaan ardayda baahiyaha gaarka leh. Waxaanu ka warramay ahmiyadda tababarkaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa labada macalin ee wan wanaagsan ee wax inoo dhigayay, Mr Stephen iyo Mr Cosmos, iyo hay'adda IAS oo waxaanan anagu dee aanan marka hore ka warqabin, iyagu imika na siiyey as a beginners, arday yaryaroo imika oo kalaa dee sidoodii.
Those are very key people because they are in charge of policy formulation and, of course, advising implementation. For any system to be successful, there must be good coordinators, we must have good policies, and as I have saying, telling the officers here, they are the foundation of future program in Somaliland.
Project Coordinator, International Aid Services, Somaliland. I've been working with the ministry for now 6 years. Training, capacity building, and creating awareness in the area of special education.
Waxaan salaamayaa marka koowaad macallinkeennii. Waxaanu ahaa macallin aad iyo aad khibradiisu u sarraysan, wax badan ka faa'iidnay. Waxaa kaloon doonaya inuu mar labaad inoogu celiyo. Waxaanan rajaynaya wixii idinku aad barateen inaad ku celisaan wasaaraddii. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin sida fiican inaad uga qayb qaateen hawsha. Waxaa wasaaraddaa dhan ay u dhisan tahay waxa weeyaan waxaa soo gaadiid, shidaal iyo hawl loo isticmaalaya waxa weeyaan sidii aynu carruurta ugu gurman lahayn. Markaa dee qofka u taallaa isagu halkuu isgaadhsiinay. Arrinta ugu muhiimsanan maanta aan doonaya inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan policy, inaan policyga develop gareeyo. Already policyga waa nimankanaa sii qoray, sidooda hore waan hayaa, isagoo daraafan hayaa, anaguna waxbaan ku darnay. Oo tusaale ahaan waagii dhaweyda ay dhacday xaaladii adkayd ee duufaanka, dadka guryaha lagaga guuray dad special needs ka baxa, waayo dee mar hadduu duufaan ninkii carari karaya baa cararay. Marka waxaan ku soo darnay sector dhan oo humanitarian.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka uu idinku dhaafayo sidaas iyo Rabadaan Kariim.